Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulankii waa soo dhamaaday Premier League, kulamada uu xiisaha badnaa, Liverpool iyo Chelsea bareeja ku dhamaatay. Sidoo kaleetana kooxdii Man City-na waxay 3-0 ku dhufatay kooxda naadiga Brentford, halka Bournemouthna ay culeys soo saari doonto kooxda Liverpool oo maanta draw gashay, iyadana ay badisay ka faa'iideysatay Fulham iyo 1-0 ugu kala baxday. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa kulanka xiisaha badnaa ee kooxda Man City ciyaartay. Kulankaasi kusoo ilaaday 3-0, waxaana goolka shabaqa gaaray Doku oo goolkaasi u daafuray, kadibna Erling Haaland ayaana u labeeyay. Marmoush oo badal ku imaada ayaa ciyaartaasi saddexeeyey. Ciyaar las dhihi kari u muuqatay mid bareej ay ku dhamaanaysa, laakiin performancega Doku ayayna ku badbaaday kooxda Man City oo hadda guushaasi ay kaga mahadinaysa, maadaama oo maalmaha kulanka ugu dambeeyey kulamada kasii horreeyayba oo Doku performance waayey uu sameynayo. Laakiin tani waxay ka caawisay kooxda Man City inay soo tiigsato 74 dhibcood, iyadoo hogaanka hadda loogu hayo muxuu ahaa qadar 2 dhibcood ah. Kooxda Chelsea, kooxda Man City waxay sugi doontaa kulanka West Ham oo ka cararaysa Serie B oo u bixi doonta kooxda Arsenal, kaasi oo laga dhig sugi doono haddii Arsenal ay bareeja gasho ama la celiyo natiijada. Laakiin Arsenal hadda already 2 dhibcood ayayna dheer tahay, marka game in hand ayay noqon doontaa kooxda Man City. Haddaba Man City guushani waxay ugu mahadcelinaa sida aan sheegay Doku oo gool qurux badan ka dhaliyay. Waxa waaye aadar performances loo celinaa, maanta si fiican ay ugu ciyaara soo xarunaya, laakiin waxa u muuqatay kooxda City in bareeja dhici karta. Adkeysiga kooxda Brentford ay sameeyeen, dulqaadkooda, laakiin waaye adkeysi waayeen. Ugu dambeynna Doku ayaa shabaqa gaaray oo qabada jibiyey. Ciyaartaasi kusoo idlaatay 3-0. City hambalya ayaan leenahay, walow kooxda Man City ay sugi doonto natiijada gacanta Arsenal ayay wax walba ugu jiraan hadda, maadaama hadda la wada sameyn yahay 70 iyo 35 game la wada ciyaaray, wax dhiman ay yihiin laba game, saddex game ay yihiin. Marka aan aragno kulanka West Ham wixii ka yimaado. Cityna nasiib wacan ayaan leenahay. Aan soo qaadano kooxda Liverpool iyo Chelsea ayaa 1-1 isdhaaf waayeen. Ciyaartii markay socotay, Ryan Gravenberch 5 daqiiqii wax la jirato gool qurux badan oo ka dhaliyay ayay ciyaartaasi noqotay in Chelsea goolkaasi, Liverpool inay goolkaas ilaashadan ayay isku dayeen, daafac ayayna ku xarooday. Macna Arsenal dambinimadiisa waa ay ka muuqatay, walow maanta lagu ooriyey marka uu bedelay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rio Ngumoha ee dhaheen meesha performance kuma haysid. 18 dhibcood ay Anfield, gegada Anfield ay ku dhiman waayahooda, waana markii ugu horeysay ee saan ay ku dhaceysa ayaa leeyahay. Marka taariikh walba oo Arsenal cagta ayuu marsiiyey kooxda Liverpool, wax uu u reebtayna ma jiraan hadda. Marka waa taageerayaasha. Kadibna waxaa gool free kick-ga qurux badan ciyaaryahanka aan Chelsea performance qurux badan ku jira Enzo Fernandez ayaana gool qurux badan oo free kick ah oo jihada ka lumiyay Fofana ayay goolkaasi baraajo 1-1 kaga dhigeen. Kadibna Cambia markii soo laabtay, koox walbaba waxa ay dhali weysay. Ciyaartaasi kusoo ilaatay 1-1, oo taasi oo aanan Chelsea iyo Liverpool midnadan aanan ugu jirin. Laakiin waxa waaye alxaasil Liverpool hadda waxay kaliya ay ka baqaysaa naadiga Bournemouth, maadaama Brentford laga badiyey. Taasi ka dhigan tahay kaliya waxay eega doonaan naadiga lagu magacaabo Bournemouth oo kulankani diiradda kusoo saartay, maadaama ay leeyihiin 54 dhibcood, halka Liverpoolna ay leedahay 59 dhibcood. Laakiin natiijadani waxay ku qurux badneed inay Chelsea maanta badiso si ay korukac wanaagsan u sameeyaan, 51 dhibcood ayay imaan lahayn. Laakiin Chelsea natiijadan waxay u dhigan tahay toddoba kulan oo hore usu socotay oo xataa goolka ay ku siigeen hal gool ay dhaliyeen, laakiin laga badinayay. Laakiin maanta haddii lagu badilaa ceeb kale ayaa ka dhici lahayd. Laakiin hadda alxaasil koox weyn kulan oo kaleeto oo lagooye ayay ku tahay tan. Laakiin alxaasil waxa weye waxay dhaantaa maadaama FA Cup-ka kooxda Man City ay ugu bixi doonaan finaalkiisa, waa haddii ay badiyaan Europe waxay dhacsan karaan koobkooda ee naadiga ay kusoo aagi doonto Europa League, toos ay kaga soo aadi karaan. Kulamada beri ayaa soo qaadan doonaa. Haddii la joogto muuqaalka noolaa gare oo noo sheegare soo meel dheer u gaaro. Mahadsanid.